Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan rabaa inaan munaasabaddan uga faa'iideysto in aan shacweynaha Soomaaliyeed ku wargeliyo in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay go-aan kama dambaysta shalay galab ka gaadhay dhageysiga dacwaddii badda ee u dhexaysay Soomaaliya iyo Kenya. Dacwaddaas oo gudbinihii qoraalaha iyo dukumentiyada hore ay u dhammaatay 2018 December, waxa ay muddaba u madlanayd in la dhegeysto doodaha afeed oo luqadda af Ingiriisiga lagu yidhaahdo oral hearing, in dhinacyadu maxkamadda horteeda ay ka soo jeediyaan. Maxkamadda go-aan waxa ay shalay ku gaadhay dhegeysigii dacwadda oo horena ay u muddeysay, hase yeeshee Kenya ay codsatay in dib loo dhigo, inaan la aqbalahaynin in dib loo dhigo mar dambe. Sidaa daraaddeed dhinacyadu ay usoo diyaar garoobaan 15-ka ilaa 19-ka bisha March ee inagu soo aadan, ama Maarso dadka qaarba siduu u yaqaan, 2021, in la dhegeysto dhinacyada habka virtualka ama muuqaalka fogaal aragga ah, iyo hadday suurto gasho habka dhowr qof in ay kasoo qeybgeli karaan dhinacyada. Almuhiim, dacwadda dhegeysigeedii insha Allahu 15-ka ilaa 19-ka Maarso oo sanadkan 2021 ayaa ay hirgelaysaa. Maxkamadduna go-aamisay naguna warkelisay dhinacyada dhammaantood. Waxaan shacweynaha Soomaaliyeed u sheegayaa, annagoo ku kalsoon Ilaahay, ku kalsoon taageerada iyo garab istaagga mar walba aad dowladda Soomaaliya la berber taagan tihiin, in aynu ku matelno danta ummadda Soomaaliyeed, xaq iyo cadaaladna ku helno doodeenna iyo dacwadeenna, kuna kalsoon dhexdhexaadnimada Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, in aada noo soo ducaysaan in si xaq ah ay noogu dhammaato dacwaddaasi. Waxaan u hambalyanaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 4-tii sannadood oo run ahaantii uu xilka hayay habeen iyo dharaar heegan u ahaa, la socday, taageero dhinac walba ahna, niyad iyo moral iyo aqoon iyo afkaar iyo talo wax kasta oo uu ku biirin karo la berber taagnaa khubarada sharciga iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee gacanta dacwaddan ku haya. Waxaan leeyahay dhammaanteen haddaan Soomaalinahay guul baan inoo rajeynayaa, waanuna ku han weynnahay insha Allahu in cadaalad xaq ah ay ku dhammaan doonto dacwaddani. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.